Doorashadii baa imika aynu ka soo baxnay, si wanaagsan bay inoogu dhacday, waa Ilaahay mahadii. Meel walba waa laynaga ammaanay haddaynu Somaliland nahay. Doorashadaa inoo qabsoontay iyo sidaynu uga soo baxnay. Dadkii la doortay baa haddaba hawli u taallaa. Hawshaa u taallaa waa laba nooc. Mid waxa weeyaan in wixii inaga baaqday ee inaga xumaaday ama inaga qalloocday inay toosiyaan, oo ay ugu horreyso in audit department jiro la xisaabtanta, muxuu ahaa, dadkii howlaha loo dhiibay, mas-uuliyiintii la xisaabtanta, oo tii horena laga daba tago. Haddaan taa hore wax laga qabanta, dambena ma hagaagayso. Taasi waa xaggii auditka, oo uu ahaado, muxuu ahaa, independent, muxuu ahaa, audit uu jiro, oo dabeetana auditkaasi uu noqdo ku lagu xisaabtamo oo howlihii toosiya oo wax ka qabta. Kaas waa dhinac, oo waxa weeyaan hawsha inoo taalla waa toosinteedii ayay ka mid tahay. Ta labaad waxa weeye shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ku nool yihiin waa wax ayna ku noolaan karayn. Daryeelkooda ilaa la daryeelana maamul ma hagaagayo. Kolkuu aroortii soo baxayo ay xaasku tidhaahdo carruurtii wax dab loo saaro lama hayo, ma joogayo. Kolkaa waxa weeyaan in arrintaa labadaa arrimood oo isbarkan in, muxuu ahaa, lagu xisaabtamo oo dadkan cusub ee la doortay ay, muxuu ahaa, ku xisaabtamaan. Ta kale waxa weeyaan Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadeennii, madaxduna way dhex joogtaay oo halkan madaxay ugu badan tahay. Haddana dhibaatada ka jirta Hargeysa iyo dalkii waxa ka haysta uma muuqato. Taas ayana nasiib darro, muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan in la shaqeeyo oo baarlamanku kolkaa uu dhinac walba xisaabtankeedii uu galo, ka baarlamanka soo socdaa sheegaya. Kolkaa wixii wanaaggan inoo dhismay waa inuu midho dhaliyaa. Hadduu midho dhalin waayo, dee faa'iido kuma jirto, laakiin waa inuu midho dhaliyaa. Insha Allah waan ka rajaynaynaa sidan laynoo ammaaniyo, sidaynu wax u qabsanay, sidaynu uga muuqanno, muxuu ahaa, Afrika iyo keyrkoodba, inaynu, muxuu ahaa, waxqabadkeenniina uu ka muuqdo halkaa ayaa ku jirta meesha. Waxaan intaasaan ku dhaafi lahaa. Waxa weeyaan Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa toosan. Meel wanaagsan baynu maraynaa, aynu halkaa ka sii wadno. Wasalaamu calaykum.